Nagu kala daa, waxaa tahay nin markaasi il ay Israa'iil ay leedahay ama wax lagu soo shubtay doonaya inuu weydiiyo. Warniyahow, salaamu calaykum, nagu kala daa, madax ku ur badneed. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa oofaarkii Netanyahu ahaa oo wiilkii isaga uu dhalay aada uga cabsi qaba in gudaha waddankaasi Maraykanka lagu qaarajiyo. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa howlgalkii ugu ballaarnaa oo ay maanta ciidamada Israa'iil ay ka wadaan waqooyiga Daanta Galbeed ee waddanka Falastiin. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa waraysi aada u xiiso badan oo aan afka Soomaaliga idinkaga dhigay uu bixiyey afhayeenka u qaabilsan arrimaha wadahadalada iska caabinta Falastiiniyiinta, Usaama Xamduug, waraysigaasi uu siiyey CNN-ka Maraykanka. Haddaba haddii aan ku hormarno barnaamijka, ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa la soo warinayaa in walaac iyo walbahaar aada u daran uu hayo, isagoo markaasi walaacaasi uu ka hayo wiilkii isaga uu dhalay oo ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan Miami. Waxaan la soconnaa tan iyo markii uu dagaalka magaalada Qaza uu bilowday 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in ninkii Netanyahu wiilkii isaga uu dhalay ee curadkiisa ahaa uu u sameeyey ilaalo gaar ah, gaar ahaan sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, in halkaasi ay ku ilaaliyaan dalka Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan Miami. Hadda marka maalinkii shalay ahaa ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ka codsaday sirdoonka Shin Bet loo yaqaano in ciidamo dheeri ah ay u diraan Maraykanka si markaasi ilaalo guud ay ugu qabtaan wiilkiisa, isagoo ka cabsi qaba in Iiraan halkaasi ay ku qaarijiso. Waxaan la soconnaa Iiraan maalmihii ugu dambeysay waxay markaasi soo gudbiyeen ilaaladeeda kacaanka ilaa iyo 128 qof oo ay ku sheegtay dad saraakiil u dhashay Israa'iil oo ku nool gudaha gumaystaha Israa'iil iyo sidaasoo kale dibadda inay qaarajin doonaan. Marka waxaa laga yaabaa in sirdoonka Israa'iil xogtaas ay ku ogaadeen in wiilka isaga uu dhalay in liiskaas uu ku jiro. Marka maalinkii shalay ahaa ayuu wuxuu u degdegay ama Shin Bet uu ka codsaday sirdoonka gudaha Israa'iil in wiilkiisa ciidamo dheeri ah loo diro oo halkaasi lagu ilaaliyo. Wuxuuna sheegay inay dhici karto Iiraan ama kuwa u shaqeeya ee dibadda ku nool inay wiilkiisa ay qaarajin karaan. Meel walba wiilkiisa uu tago baaritaan lagu sii sameeyo, wax walba uu cabayo, meel walba uu wiilkiisa tagayo markaasi in la ilaaliyo. Ma oga qofkan haddii ay wax u qoran tahay in la geynayo oo markaas sidaas ku geeriyan karo. Si walba haatee wiilkiisa ayuu maanta u walwalayaa, isagoo welibana dhalinyaro kale oo u dhashay Yuhuudda ku guraya naarta Jahanamo magaaladan Qaza iyo ku dhammaada taagan. Marka taasna waxay kuu muujinaysaa qofka dictatorka ah oo aanan dan iyo xaajo ka lahayn dadka kale, oo caruurtiisa iyo naftiisa oo keliya aada u doorbidaya inay badbaadaan. Haddaba markaan dhanka kale fiirino, maanta oo Arbaco ah ciidamada Israa'iil howlgal aada u ballaaran ayay waxay ka sameeyeen gudaha waqooyiga Daanta Galbeed, iyagoo halkaas ku bilaabay dadka Falastiiniyiinta inay rasaas ku furaan, welibana duqeymo diyaaradaha droniska ay halkaas ay ka geysteen. Halkaasna maanta lasoo warinayo inay ku geeriyoodeen dad gaaraya 11 qof. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa sababay in Israa'iil ay duulaan aada u weyn ay ku qaado waqooyiga Daanta Galbeed? Israa'iil iyagu waxay ku andacoonayaan halkaas inay joogaan argagixiso, sidaasi oo kale in markaasi ay doonayaan inay baaraan guri walba oo halkaas ku yaala, qorshahooduna uu yahay inay ka hortagaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in Israa'iil ay qorsheynayso dadka Daanta Galbeed ku nool qaarkood in loo raro dhanka galbeedka wadankaasi Urdun, gaar ahaan saxaraha Urdun. Ilaa ay hadda lama oga Urdun inay ogoshahay in kale, laakiin waxay ka mid tahay wadamada markaasi Israa'iil xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo. Dhanka kale, Usaama Xamdaan oo ka tirsan afhayeenada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, ayaa dhowaan wuxuu waraysi uu siiyey CNN-ka Maraykanka. CNN-ka ayaa waxa uu weydiiyey iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ma ka shalayeen wixii 7dii Oktoobar ay u geysteen ama ay ka geysteen dhanka Israa'iil, maadaama dhankooda laga dilay dad gaaraya 40,000 iyo wax ka badan. Haddaba waraysigii oo dhammaystiran aan isla daawano. Halkan aan ka bilaabo, muddo 10 bilood ayuu dagaalka socdaa. Wasaaradda caafimaadka Qaza waxay sheegtay 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan shacab in lagu dilay. 7dii Oktoobar Xamaas waxay dishay boqolaal Israa'iiliyiin ah. Xamaas maanta ma ka shalaynaysaa weerarkii 7dii Oktoobar ee argixisada ay qaaday?
Hagaag, waxay ila muuqataa in Israa'iil aad xaq u siinayso inay disho Falastiiniyiinta. Markaad ina leedahay ma dareemaysaan shalayto wixii Israa'iil aad ku samayseen, waa inaad ogaataa Israa'iil inay dilayso Falastiiniyiinta 70kii sane ilaa 60kii sane ugu dambeysay, markii Falastiiniyiinta ay ka falceliyeen ficilkii gumaystaha oo Falastiiniyiinta ka dhanka ah, kuwii heshiiska Oslo burburiyey oo weliba hadda sii wada inay burburiyaan hanaanka nabadda jira ee hadda u soo jeestay inay qaataan dhulka Falastiiniyiinta, kuwa ka hadlaya 2da milyan ee Daanta Galbeed ee degan in loo raro dhanka galbeedka Urdun. Waxaasi oo dhan waa xuquuqda Israa'iil ay sheegato, laakiin Falastiiniyiinta markii ay ka falceliyeen dhibkooda ay ka hortagto gumaystaha, waa inay ka shalaayaan Israa'iil wixii ay Falastiiniyiinta ay ku sameeyeen. Hadda innaga waxayna leedahay waa ina ka shalaysaan. Waxaan warar ka tabinaya halkan 20kii sane ugu dambeysay. Waxaan si shaqsi ah u taagnaa weeraradii argixisada Xamaas ay ku dileen shacabka Israa'iil muddo 20kii sane ugu dambeysay. Haddii aan hadda ku weydiiyo dagaalka hadda socda ee muddada 10ka bilood, Xamaas ma ogoshahay inay qaadato mas-uuliyadda Falastiiniyiinta ku geeriyoonaysa Gaza? Maxaa yeelay, sidaad og tahay, godadka Xamaas, ciidamada Xamaas waxay ku yaalaan guryaha hoostooda iyo hareerahooda, sida masaajidada iyo iskuullada Gaza ku yaala. Marka mas-uuliyaddaasi dadka Gaza ku geeriyoonaya ma qaadaysaan idinka? Hagaag, waan ka xumahay, waxaad warar ka diraysay halkan 20kii sane ee ugu dambeysay, laakiin waxaad ku daawanaysay xaaladda gobolka isha Israa'iil ay leedahay. Ma aadan arkaynin Israa'iil oo kumanaan Falastiiniyiin ah ay dilaysay 20kii sane ee ugu dambeysay. 2014kii Israa'iil weerar ayay nagu soo qaaday, waxay naga dishay 4000 oo Falastiiniyiin ah. Mana arkaynin kuwaas adiga. Hal maalin ayay Gaza waxay inooga dileen 1000 qof sanadkii 2018kii. Mana aragtid middaasi. Marka waxaad aragtaa ayaaba iska yar indhaha, waxyow indhaha cad ee meesha isaga tag, duluf yahow marada cad. Raalli ahaw niyahow, haddii aad rabtid inaan kuu jawaabo fadlan iga sug. Haddii aad rabto inaan kuu jawaabo fadlan iga sug. Haddii kale niyahow nagu kala daa. Meeshaan waxaad ku waddo isha Israa'iil sida wax u aragto ayaa adigana rabtaa inaad iga dhaadhacsiiso. War niyahow, waxa adiga rabta ha igu shubin. Xaqiiqda aan kuu sheego bal iga dhegayso. Haddii kale nagu kala daa, meeshaan waraysi ma jiree. Waxa waa wixii Israa'iil ay doonaysay ayaan kugu shubayaa, ama sida Israa'iil ay u hadlaysay ayaa u hadlaysaaye. Nagu kala daa walaalow. Haddaba nugu kala daa. Xaq uma lihid inaad adigu wax ii yeerisid. Aniga ayay tahay inaan jawaabta ku siiyo. Haddii aad jawaabta iga sugaysa soo dhowa, haddii kalena nugu kala daa.
It's not your duty to receive the answers you wish to receive.
Haddaba su-aashu waxay tahay, ma qaadaysaan mas-uuliyadda dadka Gaza ku geeriyoonaya?
In Gaza? That's the question.
Warniyahow, ilaa iyo hadda waxaad wax ku arkayso waa il ay Israa'iil ay leedahay. Waxaad wax ku dhegaysanaysa aad ku maqlaysana il ay Israa'iil leedahay. Warniyahow, su-aal adiga aad leedahay la imow oo qof weyn wax weydiinaya noqo. Niyahow, yacni wixii adduunka ka dhacayay oo xaqiiq ah ayaad rabtaa inaad indhaha ciid iiga shubto. Sidaas darteed niyahow, su-aal weyn oo qof weyn la weydiin kara ila imow. Israa'iil waxay naga dishaa maalin walba kumanaan qof. Hadda 40,000 ayay dishay. Ma aad aragtid. Waxaad aragtaa oo keliya ee 1200 oo qof iyaga ay sheegteen in laga dilay oo weliba aanan waxba ka jirin. Marka niyahow, nin weyn noqo. Haddii kale niyahow, waraysigaaga qadka ayaan ugu baxayaa. Nagu kala daa. Waxaa tahay nin markaasi il ay Israa'iil ay leedahay ama wax lagu soo shubtay doonaya inuu weydiiyo. War niyahow, salaamu calaykum, nagu kala daa, madax ku ur badneede.
Unfortunately.
Run ahaantii waraysigaas waxaa ka muuqatay yani geesinimada Usaama Xamdaan uu muujiyey. Usaama Xamdaan wuxuu aada uga carooda waxay tahay, wariyaha wuxuu leeyahay 20 sano ayaan ka shaqaynayay gobolka, gaar ahaan gumaystaha Israa'iil dhulka ay maamulaan. Waxaan goobjoog usoo ahaa wixii dagaalo dhacay. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay dileen boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah, laakiin intaas dhan uu ku aandacoonayay inta maanta oo kaliya ee 10ka bilood iyo wadartood dagaalka uu socdo ee Israa'iil ay dishay 40,000 iyo wadartood uma jeedo. Oo maanta ayaa ugu dambeysay magaalada Gaza waxaa laga soo sheegayay in tiradii ay dadkii ay gaarayso 40,500 iyo wax la jira. Marka intaasoo dhan ma arko oo wuxuu arkaa boqolaalka qof ee la sheegay 7dii Oktoobar in iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku dileen dhanka gumaystaha Israa'iil. Marka Usaama Xamdaan wuxuu ka carooda waxay tahay, war kuwan ee aad ii sheegayso ishooda ayaa wax ku aragtaa oo dhagahooda ayaa wax ku maqashaa. Marka fikir adiga aad leedahay ama waxaad goobjoog ee xaqiiqda aad u ahayd marka aad soo tabayso isku keena keen, inta ka horeysana qadka ayuu ugu baxay. Marka warbaahinta reer galbeedka badankood tan iyo markii uu dagaalku u bilowday, wixii ay dadka markhaati ay ka yihiin oo indhahooda ay ka arkayeen Ayay dadka markaasi ka qarinayeen oo waxaanan jirin ayay markaasi ummadda u sheegayeen. Laakiin hadda waxaa muuqataa in yacni Usaama Xamdaan siduu u hadlayay geesinimo xoogan inuu u muujiyey wariyahan CNN-ka ee warka ka doonayay.